Waa hagaaga dhegeystayaal, warkii caalamka ayaa intaa noogu dhammaaday. Waxaad ka dhegeysanaysaan BBC London. Falaqaynta Jimcaha galabta waxaan kusoo qaadanaynaa heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo London lagu gaaray shalay. Laakiin marka hore, sida aad warkaba ku maqlayseen, waxaa magaalada Nairobi goor dhoweyd lagu saxiixay heshiis ay saxiixeen madaxda Soomaalida ee horey u gaaray heshiiskii roadmapka ee looga gudbayay xilliga kumeel gaarka ah. Yuusuf Xasan, wariyaha BBC ee magaalada Nairobi, ayaa khadka telefoonka toos ugu jira. Yuusuf wuxuu joogaa goobtii heshiiska lagu saxeexay. Yuusuf, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maxaa heshiiskan, haddaad faahfaahin yar naga siiso, maxaa heshiis lagu gaaray?
Yuusuf, waxaa heshiis ay ku gaareen lixda hogaamiye ee heshiiska maanta saxiixay in hal nuqul oo dastuurka qabyada ah lasoo saaro dhowaan, oo dabadeedna loo bandhigo guddiga ansixi doona dastuurka oo ka kooban 825 oo odayaalka dhaqanka oo haatan ku shirsan Muqdisho ay dooran doonaan dhowaan. Guddigaasi waxa uu shiri doonaa baa la yidhi marka ugu horeysa 12-ka bisha July soo socota. Dabadeedna waxaa kaloo ku jira heshiiska ay saxiixeen guddiyo dhowr ah: guddiga dhexdhexaadinta, guddiga maaragtay guddiga farsamada iyo laba guddi oo kale. Guddiyadaas ayaa hawsha laga doonayay saxiixayaalka ay wadi jireen hadda ka hor, ayaga ayaa si toosa u wadi doona heshiiskaas. Si kareeto madaxweyne ayaa markii dambena lagu ansixiyey oo ay Mahiga oo ah ma ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo shirka saxiixa ka hor ka hadlayay, ayaa waxa uu goobtii ka sheegay in dikareeto madaxweyne lagu ansixi doono markuu Muqdisho tago. Hase ahaatee dhammaadkii saxiixa kadib ayuu sheegay in madaxweynuhu aqbalay inuu haddaba saxiixo. Isla markii ayuuna madaxweynuhu heshiiskii oo saxiixay, taas oo ka dhigaysa in horey laga fuliyo wax alla wixii la gaaray oo dhan.
Laakiin Yuusuf, meelo badan ayaa la fariistay. Garowe waa la fariistay, Addis Ababa waa la fariistay, Istanbul waa la fariistay, hadda waa tan la fadhiyo. Maxaa hor taagan hawshan fulinteeda? Waa maxay waxa mar walba uun laysugu soo noqonayo dhimanay?
Ambasador Mahiga, ergeyga gaarka ah ee soo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo su-aashaas ka jawaabayay iyo in heshiiskan uu ka gedisnaan karo heshiisyadii hore loo gaaro oo dhan ood hadda sheegtay iyo kuwii ka horreeyey, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu damaanad qaadayo fulitaanka heshiiskan isagoo magaca UN-ka ku socda. Waxa uu sheegay Kampala ka hor heshiiskii ka dhacay isaga iyo madaxweynaha Uganda Museveni inay saxiixeen oo ay ka ahaayeen, ay damaanad qaadeen heshiiskaas iyo iyaga iyo hogaamiyaalka Soomaalida. Laakiin heshiiskan waxa uu sheegay isagoo Qaramada Midoobay ka wakiil ah in uu damaanad qaadayo fulitaankiisa, ka noqoshana uu lahayn, lana soo afjarayo xilliga kumeel gaarka, laakiin dastuurku uu socon doono. Sidoo kale su-aalo kala gedisan oo la weydiiyey madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo prime ministerka Cabdiweli, dhammaantoodba waxa ay sheegeen in arrintan lagu heshiiyey, sidii loogu talagalayna loo fulinayo. Maanta wixii ka dambeeyana aan maaragtay madmadow kale la filaynin in uu ka yimaado.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Yuusuf Xasan, wariyaha BBC ee Nairobi, oo khadka telefoonka si toosa noogu warramayay oo jooga goobta lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda Soomaalida ee saxiixayaasha heshiiskii roadmap, halkaas oo ay isku afgarteen in lasoo afjaro xilliga kumeel gaarka ah. Waxaan jeclahay dhegeystayaal markaan inaan u galno shirki kale ee isaguna aad ay Soomaalidu ugu dhegataagaysay maalmahan, ee isna toddobaadkan socday, laakiin wuxuu ka socday halkan London. Waxa uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiis 8 qodoba ayay gaareen. Waxaan jeclahay intaanan u gudbin madaxdii saxiixday heshiiska gaartay in aan dhegeystayaasha qaar bal u furo telefoonka. Kenya dhegeysta ayaa ku jira. Walaal, magacaaga?
Waa Doctor Axmed Cidiid Ibrahim oo jooga London.
Doctor Axmed Caydiid oo jooga London, waan gartay. Doctor Axmed, waxaad ii sheegtaa maxaad ka qabtaa, ra'yigaad ka qabta uu yahay heshiiskan?
Wallahi heshiis wanaagsan oo waxaan qabaa u wanaagsanaa buu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Aanan rajaynayno in aakhirka shacabkayaga iyo dadka dhanba inuu mid anfaca uu noqdo. Haddana wuxuu ahaa de gogol xaar buu ahaa, saasaad la socotaanba. Marka 2 cishuu socday, 2 maalin bu meesha ayuu ka socday Chevening House, waana soo dhamaaday, waxaana kusoo dhamaaday isgarad wanaagsan.
Maxaad ka qabtaa adigu ra'yi?
Wallahi ra'yi wax loo baahnaa weeye, dadka Soomaaliyeed in la isu keeno mar walba meel kastaba, waana siyaasadda waxay ahayd dowladdaanu hadda, gaar ahaan kumeel gaarka, waxay ku shaqaynaysaa waxaa kamid ahaaba in reconciliation ay kamid tahay howlaheeda iyo in la helo in political outreach la gaaro oo macnaha tawciya siyaasiya saxa la helo meel walbana. Waana la bilaabay hadda kahorna, waa la socotaa, gudaheeda waxay ka bilawday marka ugu horreysay, xataa Gaalkacyo la tago, Garowe la tago, meel walba la tago, Galmudug la tago, meel walba. Macnaha intaa oo soo dhan waxaa kamid ahaayeen dadaalka ay dowladdan hadda jirta ay wadatay bay ahayd. Haatanna inaan la fadhiisano Somaliland annagoo TFG masalaynana guul bay noo ahayd baan u aragnay annaga. Si wanaagsanna waad u bilaabatay, waana insha Allah waan rajaynaynaa inay hadhowna miro wanaagsan soo saarto.
Waa gartay. Iigu jira khadka dhegeysto kaloo isna London jooga ayaan rabaa inaan u baaqo. Walaal, magacaaga? Hallo, hallo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Waa Baashi Maxamed Faarax.
Baashi, maxaa ra'yigaagu yahay?
Ra'yigayga waxa weeye, sidaa uu Axmed Caydi sheegay, waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya TFG da ka socda ayaanu ku kulanay, waanu wada hadalnay. Sideedda qodob ee aad haddaba sheegtee baan isla gaadhnay. Hadalkuna wuxuu ahaa gogolxaad. Marka aad iyo aad baanu ugu farxnay in heshiis laga gaadho qodobada aan meesha ku waxayna. Waxaanu leenahay wax dan u ah dalka in dadku wada hadlaan.
Waan gartay, waan gartay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay heshiiska meesha.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaad ahayd in wufuudda dabcan waxaan waxa taa iga raalli ahaada, waxaan idinku khalday dhegeystayaashii barnaamijka soo wacay, raalliga ahaada, taas waa idiin soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay markan in aan u gudubno labadii wasiir ee hogaaminayey shirka, wadahadaladii ay gaareen shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayeen oo heshiis ku gaaray magaaladan London. Waxaan jeclahay marka hore inaan weydiiyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskan uga soo baxay dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya isagu matalayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yusuf, horta markooda waa ku salaamaya. Marka labaad waxa weeye, run ahaantii qodobada meesha ku yaala kulligood waxay ahaayeen qodobo aan aada maqsuud uga ahay. Waxaase aan run ahaantii ka tilmaami karaa qodobka ugu horeeyay oo ahaa in labada dhinacba ay isla afgarteen in, maxaa la yidhaahdaa, lawada hadlo oo miiska lawada fadhiisto. Waad og tahay taariikhiyan muddo dhowr iyo 20 sana markii ugu horreysay oo guushaas la gaaro ay tahay. Marka waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan meesha waxay tahay in laba dhinacba ogolaadeen in la wada hadlo. Waxaan is leeyahay haddiiba la ogolaado in la wada hadlo, Soomaaliya weligeed wada hadli jirtay, geed hoosti wax ku dhamaysan jirtay. Waxaan is leeyahay meel fiican bay mareysaa oo ummadda Soomaliya dhan ay ku qanacdo.
Hadda madaxweyneyaashii ayaad toddobaadka soo socda ama waqti dhow in ay kulmaan aad ku taliseen. Maxaad is leedahay, ma arrintanay horey usii qaadayaan mise uun waxaan aad ku heshiiseen ayay sii adkeynayaan oo iyaday heshiiskay cuslaynayaan keliya miisaan u yeelayaan?
Walaal, waxa weeye horta ayagu ayay ahayn dadkii arrintan hor socday oo soo bilaabay, annagana ayagaan wakiil ka ahayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda inteeda kaleeto. Marka waxaan isleenahay inay muhiim tahay inay wixii aan noo soo direen inay arkaan, ayaguna ay markaas review gareeyaan, kabacdina ay support gareeyaan. Marka waxaa is leeyahay waa un tallaabadii ugu fiicneed oo bilowga ahayd wey.
Waxaa khadka telefoonka isaguna ku jira, waan kusoo laaban doonaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar. Maxamed, heshiiskan inta aan Cabdisamed weydiiyey haddaan ku weydiiyo, dhanka Somaliland maxaa kuugu muhiimsan ayaad is leedahay sideedda qodob ee aad shalay ku heshiiseen?
Waxaan ku raacsanahay wasiir Cabdisamed in qodobka koowaad oo tilmaamayey in ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliyeed ee dhexe ee kumeel gaarkii in ay wada hadal la yeeshaan oo ay arrimo fara badan oo xiriirkooda khuseeya ay ka wada hadlaan. Waxaan filayaa inay tahay arrimaha ugu muhiimsan. Waxaana qodobkaasi muhiimadiisa kor u sii qaaday waxa weye waxay noqon doontaa sidaasi qaabka Ay labada geesood mustaqbalka u wada hadlayaan ay noqonayso Somaliland oo dhinaca iyo Soomaaliya oo dhinaca. Marka waxaan isleeyahay qodobkaasi iyo wadahadalkaa bilaabmayba waa muhiim. Dhinaca kalena iskaashiga xagga amniga, nabadgelyada, hadday tahay nabadgelyada badda, ta dhulka iyo dembiyada waaweyn ee mandaqada ka dhaca intaba in la iska kaashado oo meel looga soo wada jeesto. Waxaan filayaa arrintaasi haddii la fuliyana inay noqonayso qodob aada muhiim u ah oo wax ka taraya labada dalba uga taraya.
Maxamed, haddaan ku weydiiyo qodobka dadka qaar isweydiinayaan reer Somaliland, waxaa laleeyahay heshiiska qodobka 8aad waxaad ku qorteen in aad labadiina dhinacba taageersan tihiin in xilliga kumeelgaarka lasoo gebagabeeyo, laga gudbo. Marka qaar badan ayaa waxay hadal hayaan in arrintaas ay u muujinayso Somaliland inay isku dhex dartay siyaasaddii Soomaaliya oo ay qayb ka noqotay. Maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaasi sidaa maaha. Wadahadal nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda kaga guureyso nidaamkii hore ee u gudbaysa nidaam dambe waa arrin ka timid wadahadaladii saxeexayaasha iyo dariiqa nabadda ee loo yaqaano road map. Somalilandna kama mid ahayn, haddana kama mid ahaa dariiqa Soomaaliya lagu nabadaynayo ee laga gudbayo xilliga kala guurka. Hase yeeshee sababta aanu qodobkaa ugu daray oo labada geesoodba ay isku raaceen waxa weeye waxaa soo baxay warar badan oo caalamka ka imanaya iyo Soomaaliyaba oo u dhigaya sidii wax loogu talagalay wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya hadda u bilaabmay kuwa baabiinaya ama awoodda kala wareegaya wadahadaladii road mapka iyo soo afjarkii xilliga kala guurka ee Soomaaliya. Markaasi shakigaa meesha looga qaado oo loo soo bandhigo in la taageeraya baaqiya caalamka ee ku baaqaya in xilligii kala guurka lasoo gabagabeeyo, ayaanu waxaan u aragnay in aanu ku taageerno Soomaaliya processka ay walaalaha ee Soomaaliya bilaabeen ee ay dowlad ku samaysanayaan in lagu taageero. Laakiin maaha arrin muujinaysa inay Somaliland ay ku dhex milantay siyaasadii Soomaaliya sida iminka aad u dhigtay su-aasha. Taas waxaana muujinaya inaanay ahayn in aanu ku heshiinay in laba geesood loo wada hadlo mustaqbalka, Soomaaliya oo gees ah oo markay transitionka ka baxdo ee dowladda loo sameeyana lasii wadi doono ee wadahadalka, iyo Somaliland oo gees ah. Marka taasi arrimo isku khaldami kara maaha.
Waan gartay. Midda kale haddaan Cabdisamed weydiiyo, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cabdisamed, adigana qodobka dadka qaar isweydiinaya waxa weeye, mar haddaad Somaliland adigoo wasiirka dowladda Soomaaliya la fadhiisatay oo aad Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaysaan oo aad afkaaga soo marinayso ad leedahay Somaliland, dabcan haba aqoonsigaba yuusan rasmi ahaanin, laakiin taa lafteeda aqoonsi ah jiritaanka iyo goonisitaanka Somaliland, laba daloo siman inaad tihiin. Maxaad ka leedahay taas?
Yusuf, waxa weye horta magaca Somaliland magaca oo hadda TFG da bixisay ma ahan. Sidaad og tahayna heshiiska meesha ku yaalay wixii qodobadii referencega la raacayay waxaa ka mid ahaa shirkii la isugu yimid February 23-keedii magaalada London la isugu yimid oo caalamku isugu yimaad ilaa 54 dowladood. Siiqada u qorneedna waxay ahayd TFG d Somaliland. Marka macnaheedu ma ahan recognition iyo macnaheedu ma ahan wax diiday waxyeelna midna. Macnaheedu waxay tahay, saad og tahayba, xukuumadda TFG du waxaa ka go-an inay la fadhiisato cid kasta oo Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, ayna kala hadasho qadiyad kasta ay kala hadasho magacii la doonaaba ha lahaadee. Marka macnaheedu ma ahan wada fariisiga la fariistay inuu keenay aqoonsi gaara. Macnaheedu waxay tahay TFG du inay furan tahay oo ay diyaar u tahay inay la fadhiisato oy la hadasho oo maxaa la yidhaahdaa la bilaabo wada hadal. Waxaan isleeyahay waa tallaabo dhaxalgal ah oo muddo dhowr iyo 20 sanadood ah markii ugu horreysay lagu guulaystay inay dhacdo, suurtagal noqoto oo looba fariisto. Waxaadna og tahay TFG du tallaabooyin fara badan oo horey qaaday oo tan maahan. Hadda Somaliland waxaad og tahay in maxaa la yidhahdaa qolo kasta lala negotiate gareeyey oo maxaa la yidhahdaa ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Galmudug ama ha noqoto Ahlu Sunna, intaba ay albaabada u furtay oo ay xukuumaddu ay ku guuleysatay. Marka macnaheedu ma ahan fadhiga aan la fariisanayna inay maxaa la yidhahda wax gaara samaynayso, lakiin macnaheedu waxay tahay in la wada hadlo oo tableka la wada yimaado.
Kabacdin baa loo gudbi karaa barnaamijyadaas wixii ka dambeeya.
Qodobka afraad haddaan ku weydiiyo ee heshiiska, waxaad codsateen ood beesha caalamka ka codsateen in khubaro ajnabi ah ama khubaro xagga qaanuunka, dhaqaalaha iyo ammaanka in laydin siiyo. Taas macnaheedu muxuu yahay? Ma noo fasiri kartaa? Ma waxay bilow u tahay sidii loo kala bixi lahaa oo wixii ka dhexeeyey si sharciga loogu kala bixi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta sideeda wadahadalkan bilowday waxa weye maanta shalay lasoo gebagabeeyey, macnaheedu wuxuu ahaa albaabkii wadahadalka in la furay. Waxaa loo gudbi doonaa arrimo fara badan oo dhinacyo kala badan geli doona, oo dhinacyada siyaasadda geli doona, oo dhinacyo fara badan geli doona. Macnaheedu ma ahan markii la wada hadlayay Soomaalida dhexdeeda cidi kumay jirinin, oo annagaas dhex fadhinay, annagaana wada hadlaynay, maxaa la yidhahdaa, meel isla wada joognay, isku meel wax ku wada cunaynay. Markii dambe la wada hadlayna arrinta waxay noqon doontaa arrin mar walbaba gacanta Soomaalida ku jirta. Laakiin haddii loo baahdo, ama ha noqoto facilitation ha noqoto, ama ha noqoto tala kabixin ha noqoto, ama arrimo kaloo dhaqaale xaggeeda ha noqoto, miday doontaba ha noqotee, inaan markaas aan u heli karno access, inaan weydiisan karno international community ay naga caawiyaan. Laakiin arrintan ownershipkiisa waxay gacanta ugu jirtaa dadka Soomaalida.
Cabdisamed, arrinta kale oo la isweydiinayo waxay tahay dowladda kumeel gaarka ah oo adigu aad wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka ka tahay, shirkan aad u matalaysay, waktigeeda aad buu u kooban yahay u haray, isla markaasna howlo badan oo u yaalla oo ah xilliga kumeel gaarka sida looga bixi lahaa ayay la dhutinaysaa oo weliba dib loo dhigaya, oo mar walba taariikhihii ama dastuurka la ansixin lahaa ama baarlamaan la qaban lahaa ama mar walba aad moodaa inay siday ahay u qabsoomi laayihiin. Marka waxa idinkugu jira shirkan oo wadahadallada Somaliland aad uga dhigateen muhiimadda ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn mid ka mida oo aad uga shaqaynaysaan oo aad u imanaysaan maxay yihiin?
Waa horta sidaad og tahayba, Sebtembar 6deedii sanadkii lasoo dhaafay waxaa Soomaalida waa isu timid, waxaana la samaystay waxa loo yaqaano political roadmap. Roadmapkaas haddaad og tahay afar qaybood buu kala qaybsanaa. Qayb kamida waxa weye, maxaa la yidhahdaa, political outreach and reconciliation. Waxay ka mid ahayd afartii ajende ugu waaweynaa oo roadmapku leeyahay. Hadday marka assignmentigu culus yahay iyo hadduu fudud yahayba, waa assignment u yaala TFG da u yaala wey, in dhinacii securityga la dhameeyo, constitutionkiina la dhameeyo, reconciliationkii, political outreachki la sameeyo, good governancegiina la sameeyo. Waxay ahayd afartii barnaamij oo mainka u ahaa TFG da u ahaa si loo dhamaystiro transitionalka loo dhamaystiro. Waxaan isleeyahay marka waa qayb ka mid ah assignmentigii u yaalay TFG da u yaalay, ee wax hadda overload oo dusha laga soo saaray ma ahan, waa barnaamij sidiis hore u diyaarsanaa.
Doctor Maxamed Cabdullaahi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa tahay. Haddaan isla su-aashaa ku weydiiyo, waxa ugu muhiimsan oo Somaliland ugu jira inay la hadasho dowladda TFG ama Soomaaliya maxay tahay?
Marka ugu horeysa, Yuusufow, beesha caalamku waxay soo saartay baaqiyo. Ugu horeeya baaqii kasoo baxay shirkii London oo ku baaqiyey in maamulka TFG da ee Soomaaliya oo Soomaaliya matalaya iyo Somaliland in beesha caalamku ay ugu baaqdo inay ka wada hadlaan arrimaha ka dhexeeya. Shirkii Istanbulla isna baaq caynkaas oo kale ah ayaa kasoo baxay. Waxaa kaloo labada geesoodba ka muuqatay dareen ay ku doonayaan inay arrimaha iyagoo tixgelinaya darahoodana ka duulaya in ay wada hadalla bilaabmaan. Waxaan u arkaynaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya hadda jirta in ay muujisay diyaar garow lagu wada hadli karo arrimaha, lana sii amba qaadi karo marka transitionka laga baxo iyo wixii maamule ama dawliga ka dambeeya intaba. Marka anagu taasi waxaanu arkaynaa arrin muhiima. Danaha arrimaha aanu aragnayna waxa weeye waa dariiq cusub oo kusoo biiray dariiqyadii hore ee ay Somaliland u maraysay inay beesha caalamka iyo Soomaaliyaba taageero uga hesho himiladeeda iyo dareenkeeda iyo waxay doonayso. Marka arrin aanu soo dhaweynayna weeye, waana arrin bilow ah sida wasiir Cabdisamed ba u dhigay, muddo socon doonta, laakiin waxaa ka muuqata labada geesoodba in ay doonayaan in lagu najaxo. Sababta keentay inaanu khubaro caalami ah aanu dalbanana waxa weye arrimo badan baa Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya. Muddo 30 sanadood ay lahaayeen dowlad dhexe, inkastoo imika 20kii sanadood dambe ay kala maqnaayeen oo Somaliland dib ula noqotay xorriyaddeedii. Haddana arrimo ka horreeya baa jiray oo u baahan ka fiirsasho iyo la tashiba.
Arrimahaas oo dhan waxaan jecelnahay inaan si miyir leh oo degan oo wakti qaadan doonta inaan uga wada arrinsano.
Maxaad iiga sheegi kartaa, shalayna shirki jaraa'id waad yaro taabatay, haddana Cabdisamed baa iyar taabtay. Shirka waa laydiin furay wadahadalka oo ajnabiga idin marti qaaday baa idiin furay, xiritaankiina waa idinla joogeen, laakiin intii udhexaysay oo dhan idinkaa toos u wada hadlaya keligiin. Bal jawiga wadahadalku ku dhacay iyo isfahamkiina wax iiga taabo.
Shirka xubnihii labada geesood u matelayay waxay intaba muujiyeen xidhiidh walaaltinimo iyo niyadsami ay si furan oo laab furan uga wada hadlayaan arrimaha labada geesood sida imika yihiin. Labada geesoodna waxay ka hadleen positionskooda, mawaaqiiftooda rasmiga ah ee ay kala aaminsan yihiin. Intaa kadibna waxaa noo furmay dood furan oo aan ku samaynayno ajendayaasha mustaqbalka iyo arrimaha culus ee labada geesood hor yaalla in la address gareeyo muddooyinka soo socda. Waxaanay la tahay in ay arrimahaasi si wanaagsan uga muuqdeen communiquegii ama warmurtiyeedkii labada geesood iyo beeshii caalamkee la fadhidaba ay soo wada saareen inay ka turjumayeen oo dhinac walba lahaa siyaasad iyo qaabka loo wada hadli doono, iskaashiyada la geli doono xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyada intaba.
Waa garta.
Waxaananu ku heshiinay inaanu samayno koox dhowr dowladood oo kooban oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Norway ka mid tahay, dhowr waddan oo kalena aanu jecel lahay mustaqbalka in ay ka mid noqdaan, oo laakiin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland jecel inay gacan naga siiyaan inaanu si wanaagsan ku dhamaysano waxayga.
Hal su-aal baan idin weydiinaya labadiinaba, Cabdisamed baana ku horeynayaa. Maxaad nooga sheegi kartiin kulanka madaxweyneyaasha aad ugu baaqdeen? Ma xaqiijinaysaan inay laga yaabo usbuuca soo socda inay kulmaan? Maxayse yihiin ajendaha ay ka wada hadlayaan?
Yuusuf walaal, waxa weeye horta madaxweyneyaashu inay ayagu yimaadaan ayagaa go-aanka iskale, laakiin annaga soo jeedinta annaga aan soo jeedinay oo weliba aan ku kalsoonahay inay naga aqbaleen waxay tahay inay yimaadaan oo shaqadii ay noo soo idmadeen ay fiiriyaan oo ay review ku sameeyaan, kabacdina ay maxaa la yidhaha endorsement u sameeyaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay waktiga ugu dhaqsaha badan ay dhacdo, ayadoo ayagu ay schedulekooda iyo timekooda ayaga ku xisaabtamayaan.
Ajendahay ka wada hadlayaan?
Ajendahay ka wada hadlayaan barnaamijkii ay noo soo idmadeen annagu aan ka wada hadalnay, qodobada annagu aan soo saarnay inay review gareeyaan oo ay isla fiiriyaan oo ay maxaa la yidhaahdaa kabacdina ay directionkii iyo tallaabadii kale meeshii loo qaadi lahaa ay bixiyaan.
Maxamed, maxaad intaa ku daraysaa?
Waxaan filayaa in wasiirku arrintaasi wacan uga jawaabay. Dariiqan cusub ee labada geesood u bilaabmay waxaa mas-uuliyaddiisa ugu dambaysa leh labada madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Marka waa daruuri, annagu waxaanu aragnaa arrin daruuri ah. Beesha caalamka runteeda runtii arrintaa aad baa loo soo dhaweeyey in ay labada madaxweyne sida ugu dhaqsaha badan leh isu arkaan oo aan u wargelin oo ugu warrano wixii halkan ka dhacay, iyaguna markaa dariiqa dambe iyo halka loo sii amba qaadi doono ay tilmaamo iyo talaba ka bixiyaan, muujiyaanna ownershipka arrintan inay leeyihiin labada madaxweyne. Ayaa arrimaha ugu waaweyn ee shirkan aan filayo in lagu soo qaadi doono ka mid ah.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hogaaminaya wafdiga Somaliland uga qayb galay wadahadalkii ay la yeesheen Soomaaliya. Waxaanad ka hor maqasheen Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo isaguna hogaaminaya wafdiga dhinaca Soomaaliya ee wadahadalka ka qayb galay. Labadiina waad ku mahadsantihiin sida aad nooga warbixiseen. Waxaa khadka telefoonka noogu jira hadda xubno ka tirsanaa labada wafdi, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo Doctor Axmed Caydiid oo ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Iyagaa noo sii faahfaahin doona oo khadka si toos ugu jiray, laakiin marka hore dhegeystayaasha Ayaan Cumar oo joogta magaalada Hargeysa aan weydiiyo. Ayaan, maxaa ra'yigaagu yahay?
Ra'yigeygu wuxuu yahay, horta dhammaan waan idin salaamaya BBC da bahdiina iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay. Waa muhiim in Soomaaliya Somaliland wada bariista muddo haatan ku dhow 20 sannadood. Doctor Maxamed Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyay inuu halkaasi ka keeni doono aqoonsi u gooniyo Somaliland. Su-aashaan weydiina waa taa. Ta kalena waxaan weydiinayaa Cabdisamed isaguna, waa maxay waxyaalaha laga filan karayo toddoba sideedan qodob ay soo saartay labada Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaana laga filan karaya waxyaabaha u qabsoomi doona?
Waa hagaag. Ayaan waxaan ka cudur daaranayaa in labada wasiir ayagu khadka ay ka baxeen oo hore aan uga qabanay, laakiin waxaa khadka telefoonka toos ugu jira labadii ergaba way ku jiraan. Baashe Maxamed Faarax oo magaalada London jooga oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaan jecelahay markaan Somaliland inaan weydiiyo haddii uu ka jawaabi karo su-aasha Ayaan Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan maqlayay su-aasha wasiirka weydiinaysay. Waxa weeye shirku wuxuu sideedda qodob ee kasoo baxay buu ku ekaa. Arrimahaan la gaadhin oo hadda aan laga wada hadlina waa jiraan. Wixii dambe wada hadalayna waa lasii amba qaadayaa. Ayaan waxay ku kalsoonaataa waxa weeye annaga kuma anaan ballan qaadin koonistaanka Somaliland inaanu shirka lagu dhamaynayo, laakiin waxa weeye mabaadi'da Somaliland waxa weeye dastuur bay leedahay, afti qaran baa laga qaaday, goonistaageedu waa muqadas, laakiin arrimo kaloo ka horreeyey oo arrimaha adagtay waa laga sii wada gogolxaad. Taa aad sheegaysaana way iman doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Ayaan ma ka qanacday Baashe?
May, kuma qancin.
La hadal dee, weydii haddaad u qabto.
Waxaan weydiinaya guddoomiyaha baarlamaanka, sidaa u kala goyi karayaan Somaliland iyo Soomaaliya? Sidaa u noqon karaysaa inay go'aan intee lag bay ka qaadan karayaan labada xukuumadood ee jirta?
Waxa weeye ayaanay annaga mawqifka Somaliland waad ogtahay meeshuu yahay. TFG duna mawqif bay taagan tahay oo ah sidii la isugu soo noqon lahaa. Annaguna mawqifkaa taagna waxa weeye sidii loo kala bixi lahaa, laakiin taa weli lama gaarin, wakti bay qaadanaysaa. Wadahadal dambe ayaa la yeelanaya, laakiin fadhigani gogolxaad buu ahaa, bilow buu ahaa. Wax dhammaadayna ma jiraan. Waxa un dhammaaday waxa weeye sideedda qodob aad aragtay. Taa aad sugaysaana gadaalun bay ka iman doontaa, waktigay qaadanaysana Ilaahay baa ku caalima, laakiin si degdega marka madaxweyneyaashu sarkaan wixii ka dambeeya wadahadalladu waa sii soconaya, wax maalin iyo laba ku dhammaanay maaha.
Waan gartay. Doctor Axmed Caydiid, wasiirka wafdiga Soomaaliya ka tirsanaa, adigu maxaad ku daraysaa qodobka ku saabsan aqoonsiga?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa muhiima, anigu waa saa idiin sheegnay, waxaa noogu muhiimsan waxay ahayd dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata, meel walba ha joogaan, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, oo ay u keentay fawdadii iyo dhibkii iyo kala googii iyo wixii waayahan dhan socday, see looga saaraa bay ahayd waxa laga hadlayay. Waana idiin sheegnay siyaasadda dowladda kumeel gaarkana waxaa kamid ahayd, amaba qodobadeedii baa kamid ahaa, suu xataa wasiirku sheegay, inay ahayd in dib heshiisiin xag walba gaarsiisan meel walba ah lala tagaa. Marka horta heshiiskan hadda waxa aan maxaa shirkan hadda aan yeelanay, annagu waxaan ka ahayn guddi technica ah oo loo xil saaray bal in ay arrintan bal waxa ugu horeeya ay salka u dhigaan. Waxaana rajaynayaa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay wixii kasoo baxay oo ahayd war bal horta aan wada fadhiisano, markii la wada hadla ayaa xal la gaaraay, aan bal aan isla fadhiisano oo hawsha isla wadno. Waan maqlayaa gabadha dhahaysa rabta in macnaha go-aan lagu soo boodo iyo waxaa taasu waxaas oo dhan wadamada adduunka waad aragteen intaa marka wadahadal saas oo kale la samaynayo ama wax kasta la samaynayo waktay qaataan, waktigiina hala siiyo hawshaan. Annaguna waxaan bilownay keliya fitaaxii, waa un furnay, gogashii baan dhignay, waana rajaynaynaa sida hadda madaxdu inay ayaguna markii hore baana soo direen, laakiin hadda laftigeeda intaan u gudbinay inay dib intay usii eegaan, si wakti u yeelaan oo ay sii dhiirimo geliyaan. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed fadhigaan aan fadhiisanay iyo wixii kasoo baxayba inay guul u ahaayeen, cid walbana ay ku macnaha ay ku qabowsato qalbiga, saasaan leeyahay anigu.
Laakiin Axmed Caydiid, aakhirka kolley ma diidanid soo maaha waxaa isugu biyo shubanaysaa in su-aasha laga jawaabay inay tahay Somaliland ma aqbalaysaa in ay Soomaaliya kusoo biirto, mise Soomaaliya ayaa aqbalaysa in Somaliland ay goonideeda isu taagto, dal madax bannaan noqoto, sidaa ay ku ogolaato? Meeshaas isugu biyo shubanaysaa soo maaha?
Dabcan labada mawqif oo ugu shisheeya wey kuwaas hadda aad nooga sheekeynayso. Arrintaasuna wax badan bay khusaysaa. Dowladda kumeel gaarka keligeed xataa go'aamada ma wada laha. Waxaa laga yaabaa in xataa ayago laftigooda waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin laftooda dhexdooda inay isu soo seexaan. Marka howlo badan oo dadka mutakhasisiinta u ah masalan ama xagga siyaasadda ama xag walba ayay hadhow arrinta iyo qaanuunka ay dhex tegi doontaa. Hadday tan waataad ka dhawaajinayseen oo lahayd maxaa caalamka saddexaad loo soo geliyey iyo dadkan khubarada iyo maxaa keenaya, waxaa weeye in In ummadda mar kasta ay xataa wada hadlahayaan, de meeshaan ku wada hadlaynay waxaan facilitate gareeyba de ayagay ahaayeen, in ayagii haddana la yidhaahdo korjoogto ka ahaada oo la socda, wax xumaana oo ku jirta male. Waxaa weeye lagama maarmo inta badan in la kaashado dadka macnaha waayo aragga ah. Anigu saasaan u arkaa, waxaana qabaa wax kasta oo la doonayo cid walba hadhow aakhirka waxay tegi doontaa in tanaasulaad ay dhacaan, meel uun la iskugu yimaado dhexe oo cid walba qancisa. Ummadda Soomaaliyeedna wixii wada qancin lahaaba ayaa la raadinaya, maahane wax cid gaara ama dan gaara laga leeyahay maaha. Saan u wada hadalnay iyo si aan hawsha u bilownayna waxay muujinaysay in xag walba diyaar laga yahay in Soomaaliya maanta dhibka ay ku jiraan laga baxo, waana rajaynaynaa intaa la gaaro.
Waan gartay. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, haddaan adigana ku weydiiyo, waxaa hadda aad ku kulanteen London, dowladda UK ama Britain ayaa idin marti gelisay, Midowga Yurub iyo Norway, dowladda Norwayna sida la sheegay idinkaa codsaday inay yimaadaan, labadiina dhinac waa codsaday. Hadda meel kale aad u guuraysaanoo madaxweyneyaasha waxaa laleeyahay Sultanka Imaaraadka Carabta isku arkayaan. Marka arrinta inay farabadiso oo shirarkii Soomaalida oo kale marba meel laydinkaga yeerto, sow kama baqaysaan?
Walaal, ka baqi mayna. Waxa weeye de hadda waxa weeye international community waxay in dhaweyd ba lahayd, bal idinku labada idinkoo Soomaaliya wada hadla. Wadahadalku waa bilaabmay. Yusuf, sidaad og tahayna waxa weeye qadiyada waaweyn baa meesha yaal, wax maalin lagu dhamayn karaya ma aha. Somaliland mowqifkeedu waa cad yahay. Hadda wax waktigana annagaa is ictiraafnay. Waxa uu laga wada hadlaya waxa weeye bal sidii in la wada hadli karo oo hadalku bilaabmo, laakiin waxaanu rajaynayna waxa weeye in hadalku kani gogolxaarkii noqdo, hadalka kalena uu sii socdo, laakiin inuusan muddo badan qaadan ayaanu rajaynaynaa oo dhaqso loo soo gebagabayn doono.
Cabdulqaadir Xasan oo Denmark jooga ayaa khadka telefoonka ku jira. Cabdulqaadir, maxaad weydiinaysaa madaxda ku jirta barnaamijka?
Maya, anigu ayaga ma rabin inaan wax weydiiyo. Waxaan rabay inaan aniga dadka wax ku kordhiyo kaleeto, dhegeystayaasha kaleeto, waayo iyagu wixii ay
Taada inaad ku darsataa rabtaa, okay.
Iyagu waxooda waa qoran yihiin, waana bilow bay yidhahdeen, marka weydiin kale ma leh iyaga.
Waa gartay, saas adigu aragtaa. Maxaad ku dari lahayd?
Marka waxaan ku dari lahaa aniga dadka Soomaaliyeed, horta bal intii ogna waa ogtahay, intaan ogeynna waa ogtahay, goosashada waqooyigu ma aha wax soo bilaabmay haddeer, waa wax 61-kii soo bilaabmay, taas oo ay ahayd dhagay ay tirsanayeen waktigaas oo ay lahaayeen waxbaa naga maqan xaqii, macnaha cadaaladna looma samayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego macnaha dadka dhegaysanaya in la fahmo horta cadaalad haddaan wax lagu qaybsan waxba isu imaan maayaan, oo in cadaaladda la raaco. Waayo xilligaa waxaa ku jiray muxuu ahaa rarkii Xasan Kayd iyo Cabdullaahi Konga iyo xilligoodii bay ahaa inqilaabki la sameynayay Nairobi laisla tegey. Mana aha wax timid macnaha dagaaladan haddeer ah goosashadu, waa wax macnaha taariikhiyan xilli fog ah. Xataa Siilaanyo laftigiisa 72-dii buu ka sameeyey Burco, ma garanaysaa, inqilaab yar oo aan soconin.
Taas lama socono. Silaanya wasiir dowladda Soomaaliya ahaa 72-dii haddaan khaldanayn.
Maya, Cabdullaahi.
Hore u soco, hore u soco.
Marka waxaan odhan lahaa aniga in la raadiyo sidii wax loo qaybsan lahaa, si siman wax loogu qaybsan lahaa. Waxaan kaleeto oo ma garanaysaa.
Aan halkaa wax kaa weydiiyey, Cabdulqaadir, ma waxaad dareensan tahay haddeer adigu in cadaalad darri jirto ayaad sarbeebaysaa, soo maaha?
Xaqiiqda waxay imaanaysaa marka la qaybsanahayo waddanka maamul hal dawlada leeyahay cadaaladan.
Qaybi haddii lagu yidhaha, adigu sideed u qaybin lahayd?
Qayb hor dad baa qaybinaya, lakiin cadaalad darrada ay tirsanayaan oo soo bilaabtay 61-kii in walaalahay laga qanciyo oo wixii ay xaq uleeyihiin miiska loo saaro, laguna soo dhaweeyo, ayaguna ay aqbalaan.
Bal waxaan kugu furayaa, baashaan kugu furayaa. Haye.
Hadday hadda go'aan oo yidhahdaan waddanka waa kala goonay, waxay noqon doonaan waddan muuqaal ahaan la calan leh oo waddan jira muuqaal ahaan u leh, muraal ahaanna hoostaga waddan deris ahoo, ma garanaysaa, kaleeto gumaysiya. Waayo laakiin haddaan hadda Soomaali wada ahaano.
Maxaa keenay?
Awood muuqata tabardaradaa keenaysa. Hadda annaga wax kaleeto ma doonayna midnimada Soomaaliya, waxaanu ku doonaynaa keliya iskaashi. Ma aha macnaheedu inaan waqooyi koonfur waxay leedahay ay qaato, ma aha. Iskaashi iyo wadajir iyo midnimo laga boqo waddankaas, waddan uu ahaado aan lagu xadgudbi karin. Haddii hadda lasoo weeraro meesha la yidhaahdo Tog Wajaale, aanu wada aadno sidii Xalana ugu dhintay oo calanka ugu dhintay. Intaas baa ujeedadayadu tahay.
Waa gartay.
Anagu wax kaleeto oo Garanaysa kama doonayno.
Cabdulqaadir, iigu jira khadka, waana toos baad u wada hadli kartaan dabcan. Baashe wuxuu ku leeyahay Cabdulqaadir, waad maqlaysaa, cadaalad darre iyo markii laga soo tago, wuxuu ku leeyahay midnimada waxaan u doonaynaa waxa weeye in wax la kala boobo maahane, waxa weeye in la iskaashado oo xoog la lahaado, dal weyn la ahaado. Maxaad ka leedahay taas?
Walaal, waxaan leeyahay hadda wakti Cabdiqaadir waxaan u sheegayaa waktigan wakti wada qaybsi iyo wax wada qaybsanna waa dhaaftay. 91-kii Somaliland waxay koosatay inay koonideeda isu taagto. Wax la qaybsanayo oo naga dhexeeyo hadda aanu leenahay waxaasaanu rabnaa qayb hana la siiyana ma jirto. Haddii cadaalad darra dhacdayna dee waa tii dhibaatada iyo waxaa keentay, waxaasina waa wax wakti hore. Waxa qurayna ka dhexeeya waxa weeye sidaynu kala bixi lahayn oo laba walaalood deri dawladood oo Soomaaliya oo deris oo sidaa Jabuuti oo kale ah oo isdhinayaal oo isu hiiliya inaan noqonaa laga wada hadlaya. Wax qaybsi hadda laga wada hadlayaa iyo waxbaa nala ka bursaday maanta ma taagna, waktigaa waa lasoo dhaafay.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir.
Walaalkay ansaxo, horta shalayta wasiir hadlayay oo Somaliland u hadlayay wuxuu yidhi waxaan rabnaa iyo Soomaaliya inaan kala laba dal kala ahaano oo walaalaha sida Ethiopia oo kaleeto. Arrintaas waa nasiib darro. Haddaan walaalnahay, haddaan kala tagno horta walaalnimo halkaasay ku hartay. Ethiopia haddaad iila mid noqoto ismaba naqaanba. Markaa ta kaleeto waa inaad fahantaa, xataa hadda ragga shirka ku jiray rag aan soomaalinimada ku xajiimoodaa jira oo sida Faysal oo kaleeto yidhahdo waxaan ka jeclahay wiilka Soomaaliyeed, waxaan ka jeclahay wiilka.
Waxaan jeclaan lahaa Cabdulqaadir, horta hadaayan islaahi mar soo qaaday, waxaan jeclaan lahaa horta shakhsiyaadka aan barnaamijka ku jirin inaad ka dayso. Faysal waxa weeye dadka ergooyinka ka qayb galay buu ku jiray, in hadalladiisuna way cadcadaayeen dhinaca in isafgarad wax lagu dhameeyo, wax la dhameeyaba.
Waayahay, anigu waxaan oranayaa Baashe iyo wafdiga horta wanaagga ayaan mar walba jecelnahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid ah oo aad qaybtiina ka qaadataan oo aan maxamiyad ahayn oo aan ahayn muxuu ahaa waddan garanaysaa waxa ka dhacay Soomaaliya oo leedahay waxbaana gaarin. Soomaaliya oo dhan baa halaag ka dhacay. Haddeer wax ka
Hadday kugu diidaan ka warran Cabdulqaadir, middaas maxaad samayn?
dhacay kolley dad badan bay u taalaa, lakiin anigu waa taladayda wey, shaksi baan ahay, Soomaali waa iga badan tahay.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan rabaa keliya inaan la isu eersan loo oranin macna, waayo wixii waddanka ka dhacay waddan baa la wada ahaa, dawlad baa la wada ahaa, ciidamadii baa la wada ahaa, golihii sare ee kacaanka waqooyi ka mid bay ahayd, ciidamadii ka mid bay ahayd, meel walba halaagaan waa ka dhacay, qolo fiyow ma jirto. Ilaa haddeer baa dadka dhabarka tunka loo saarayaa oo la leeyahay muxuu ahaa shabaab baa dadka halaagaya oo cid walba iyagana ku jirto kan xukumaa shabaab oo dhan xaggu ka yimid. Marka inaan waxaa inta la fiirin sidii wanaag iyo loo wada diskoon lahaa, dal loo ahaan lahaayo, xuduudeed loo muujin lahaayo, la isu qabsan lahaayo, calankaa buluuga aan u wada haysan lahayn. Intaa keliya un baan walaalahay kana codsanaynaa, ra'yi ahaana u gudbinaynaa, wixii horetana laga biskoodo.
Waan gartay. Waad ku jiri doontaa. Dhegeysta Nairobi jooga ayaan Kenya joogaan u baaqayaa markan. May maqlaysaa walaal? Halo,
Haa walaal, waan ku maqlaa.
magacaaga ii sheeg.
Cabdixakiim Cali Faarax baa la yidhaahdaa.
Cabdixakiim, Nairobi miyaad joogtaa?
Haa walaal, Nairobi aan joogaa, Nairobi.
Haye, maxaad barnaamijka ku darsan lahayd ama weydiin lahayd ka qaybgalayaasha?
Haa walaal, dhammaan horta waad mahadsantihiin, bahda BBC da waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka inta af Soomaaliga ka hadasha.
Waa gartay, nuxurka u dhaadhac.
Waxaan okay, barnaamijka hore haddaan u sii gudagalo, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynayaa shirkii London ka dhacay.
Haye, maxaad ku soo dhaweynaysaa?
Waxaan ku soo dhaweynayaa waa tilaabo hore u socod leh oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed wadan u ah, marba haddii ay wada hadlayaan labada dhinac.
Maxaad jeclaan lahayd in wadahadalladaas aakhirka ay ka soo baxaan oo lagu heshiiyo?
Aniga waxaan dadka Soomaaliyeed in ay noqdaan mid, because waxaan ku qaadanaa hal luqada, waxaan haysanaa dal wanaagsan iyo dad fiican ma haysana. Ilaahay haddii ka wanaagsan kara, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inay xal wada noqdaan, because haddii ilmaa wadan waan dhahayna hadda Soomaaliya haddii dhahdo wax u fiican dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka fiican isheeg, dadka Soomaaliyeed u fiican maaha.
Okay, waxaan jecelahay Dr. Axmed Caydiide, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, inaan markan weydiiyo hadalladaas ama Cabdulqaadir ku hadlay ama hadda Cabdixakiim ku hadlayo, ma hor dhigteen wafdiga Somaliland?
Yusuf, waxaa weeye horta markaan warkaanu aad baan u munaaqashoonay annaga. De warkaan waxaan ku heshiinayna waa waxaan idiin soo bandhignay weye oo dadka usoo sheegnay waaye. Waana waxaana caddaana dabcan in aanu furnay wadahadaladii oo ahayd in balbaahida loo qabo ummadda Soomaaliyeed situationka ay hadda ku jirta in laga bedelo, qaabkii looga bedeli lahaana uu noqdo qaab wada hadal. Intaas ayaa horta soo bandhignay. Wixaan dabcan wixii kaleeto oo de wax go-aan anagu maanan gaarin, laakiin waxay ahaayeen kulli waxaan soo jeedinay baaq bay ahaayeen oo ah aan ku baaqayno war bal waxaan aan samayno, war bal halkaan aan ka bilaabno hawsha, bal aan wada fadhiisano, markaasaan xal gaari karnaa, markaasaan waxa aan rabno u gudbaynaa. Dabcan de waad garanaysaa himilada kolleyta aan leenahay annagu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay meelay joogaanba ka baxaan dhibkay hadda ku jiraan, iyagoo wada gacmaha iswada haysta ama aan la kala saarin. Ujeedadu inay taa tahay kolleyta dhanka TFG waad garanaysaa.
Laakiin wasiir, wax walba kolley ma sheegaysid, laakiin labadii maalmood oo aad isla fadhideen ood isla qadayseen, quraaca, casho, aad intaa wada hadlayseen si rasmiya iyo si sheeko ahba, ma waxaad leedahay war aan waddan wada ahaano saaxiibayaal, wixii khaladan hala saxo, aan mid ahaano, kumaynaan dhihin wafdigii Somaliland?
Tafaasiisha noocaas horta la islama gaarinba, laakiin waxaa annaga nooga muhiimsanayd oo markii horeba aan isla garanaynay in ay tahay bal horta bal inaan dadkii meesha joogay iyo gaaladiiba ay la yaabeenba qaabkaan isu soo dhaweynayno iyo qaabkaan wada hadlayno iyo inaan loo baahan in ayaga laftooda noo yimaadaan iyo wax noo najiheeyaan. Iyo war waxaan nidhi annagu dad ka koray baan nahay, heerka aad moodayseena ma nihin, waana soo kululaanay. Markaan annagaa isu soo boodayno israbnee noo baneeya. Marka saasayna ku socotay. Waxaan kuu sheegayaana in ujeedada iyo wixii aan meesha aan ka gaarayno insha Allahu ay la gaari doono, laakiin aan laga wanaagsan yahay macnaha in hawada wax laga sheeg sheego la yihahdo saasay ahayd iyo saanaa niri iyo marka ma dooni inaan hoos usii galay, lakin waxaan kuu sheegayaa in ay muhiim ahayd in tallaabooyinkan aan qaadnay horey loosii qaado.
Najiib oo Geda jooga ayaa khadka telefoonka marka soo gelinaya. Najiib, maxay su-aashaadu tahay ma ra'yigaadu?
Su-aasheeda waxaa weeye, horta ma fiicno mataqaanaa in wakti badan la lumiyo oo inta guri la tago oo wax isku sheeg sheego, haddana wixii noqon waayeen waxaana waxaa kasoo bixi. Aniga oo joogo Gedo Galbeed Galbeed, waxay ila tahay walaalaha naga waqooyi inaysan naga goyn, maxaa yeelay wax micnaha ma keenaysa haddii hadda ay go-aan. Annaka mataqaanaa wax walbo ay nagu dhaceen oo dhibaato fara badan soo wada marnay, ayakana ma ahan inay dadkaas galbeedka oo meesha jooga iyo been u sheegaan oo yidhahaan sooma waa ku go'aysiin, saasay noqonaysa, wax micnaha ma keenayso.
Maxaa been ah baad leedahay?
Ka taagana waxaa weeye, haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, marnaba ma aqbalayno inay Somaliland ay go'do ama ay saasi ku fikirto, mana dhacayso, ma garata.
Maxaa been ah baad leedahay, Najiib?
Waxaa beena shirkii hore oo London lagu qabtay oo la yidhaha Soomaaliya lagu heshiisiinaya iyo Soomaaliya sis la yeelaya, wax ka soo baxay ma lahan. Tanna sidii la mid tahay. Somaliland waxay rabtaa inay go'do oo Soomaaliya ka go'do, weygii Soomaaliya ugoleedna ma marayso, maxaa yeelay Soomaaliya waa mid qarannimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, diinta Islaamka inaan kuwada dhaqanaa rabnaa. Ma aha in la islu gooyo oo mataqaanaa dhibaato horle wadanka loo horseedo. Inta wadan shisheeyaa la tago, shir lagu qabto, shirka maa gudaha lagu qabto dir sheegayo, maa dalka lagu qabto, ma lais arko afti. Haddii dalka loo qaadana dadku u hadli lahaa waa anaka koonfurtan kasoo jeeda, aniga kula hadlaya gadan kasoo jeeda. Ma aqbalayno Somaliland inay naga go'do, mana yeelayno, mana dhacayso taas iyada.
Iyaduna hadday intoo kale istaagto ma dhacayso in aan Soomaaliya ka mid ahaana ay tidhaahdo. Maxaad is leedahay markaas in la wada hadlo soo maaha?
Waxaa weye midi midi ku taag weye, laakiinse aragtida annaga koonfurta aan ka qabno walaalahanaga waqooyi waxaa weeye inay Soomaaliya ay soo raacaan, maxaa yeele meel lagu go'o ma joogto. Waxaa weeye hadda haddii go'do xataa waxay nagala maqan tahay malahan, oo iyada unbaa mataqaanaa dhibaato ku inta iskuga filan, maxaa yeele annaka khayraadka badanada iyo buumiganaga iyo wax walba oo dhan iyo khayraadkanaga annaka haysano. Waxaan ka baqay waxaa weeye walaalahanaga nimanka siyaasiyiinta oo madax raadsanayo inay mataqaana dadkaas muwaadiniinta reer waqooyiha ay lumiyaan, u horseedaan inay mataqaanaa baaba iyo burbur hor leh.
Waxaa kuu jawaabaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax baa kuu jawaabaya, yar dhegeyso.
Walaal, waxaa Yuusuf waa maqlaya hadalka ka soo hadlaya Gedo.
Najiib.
Somaliland iyo Soomaaliya waa hore kala go-een, 91-kii bay kala go-een. Ninkii raalli ka iyo ninkaa ka ahayn ba Somaliland way gooday. Afti baa laga qaaday shacabka Somaliland oo 97 isku raacday in ay goodo. Taa koreal iyo makuaasa hadda wax yaalba ma aha. Waxa weeye Somaliland horey u gooday, dastuur bay leedahay, calan bay leedahay.
Wax dhibaato annaga na haystaa ma jiraan. Waxa qura laga in la wada hadlo oo la wada hadlo, miis la wada iyagoo walaalaa oo sidii ama loo kala bixi lahaa laga wada hadlo mooye. Hadda wax haddii ay aad webiyaal iyo muus haysateen, webiyaashii iyo muuskii waa ka maaranay. Dhowr iyo 20 sanaa la kala maqnaa. Wax dhibaato oo Somaliland ka jiraana ma jiraan. Marka walaalkay waxaan leeyahay, walaalnimada waxa weeye inagoo kala laba dawladood siman, sida Carabta 21 dawladood bay leedahay, waana wada Carab. Ninkii lahaa waa isu ciidmanaana, inagoo walaalo geris oo jaara. Waa kaa Jabuuti baa soo ciidmisay ee ciidamada keentay Xamar. Waxaanu weydiisanaynaa walaalahayo, ama shacab ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeen, waxa weeye laba dawladood oo walaalaa oo siman ayaanu rajaynaynaa inaan noqono oo isu hiiliyo oo wax badan ay ka dhexeeyaan, diinta iyo af iyo mid kasta wayna ka dhexeeyaan, laakiin
Najiib, ma ku qanacday jawaabtaas Baasha ku siiyey codsigiisa?
Waa maqlay hadalka, laakiinse waxaa fiican mataqaanaa in la isla arko waxa dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Ma asagaa fikirkiisaan dadka ay ku raacayaan mise aftida waxaa laga qaadaya dadka reer Somaliland? Dadka Somaliland xataa haddii ku raacaan inta badan uma badno. Somaliland Sool iyo Sanaag bay xal u weyday oo xal u keeni weyday. Waxay ku leeyihiin dhinaca ammaanka Soomaaliya iyo Somaliland iska kaashanaysa. Somaliland xaggee dhinaca ammaanka iskala kaashanayna? Maxaa yeelay Sool iyo Sanaag bay xal u weyday. Haddii go'do Somaliland, adduunkuna kuma raacsano, wuuna arkayaa inaysan Somaliland wax hadda la taaban kara isla imaan. Waxaa ninkan walaalkaya ku qancinayaa, ma kala gu'i karno, dad walaala ahaan nahay, ma kala maarano, waa idiin baahan nahay, annakaa idiin baahan.
Okay.
Aniga waxaan ku sugan nahay gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn waa Gedo. Maxaa yeelay walaalahay reer Somaliland waa u baahan yahay, tacliintooda u baahan, aqoontooda u baahan, anna ayaka way baahan yihiin. Mooska laga qaado Afgoy waxaa la geeya Hargeyso. Taasaan iskugu baahana, ma kala gu'i karno. Taas waa riyo yuusan ku riyo ninkan siyaasiga ah, yuusan dadkana u sheegin.
Okay.
Somaliland ma naga go'ayso, mana yeelayno, mana aqbali karno bataatanba.
Waad mahadsan tahay Najiib. Waxaan jeclahay Cabdirashiid Dool inaan u gudbo. Marka Cabdirashiid, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Boorama.
Haye, maxaa ra'yigaagu yahay heshiiska? Seed u aragtaa ay gaareen Soomaaliya iyo Somaliland?
Ra'yigayga walaal wuxuu yahay, horta waxaan u arkaa shirkaasi waa mid la sugayay horta in badan, muddo 20 sano ama ka badan ama ku dhow.
Way ka badan tahay, haye.
Marka ra'yigayga waxaan u arkaa horta aad baan ugu faraxsanahay inuu shirkaas oo kala dhaco.
Waan gartay.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay Somaliland iyo Soomaaliya waa xilligii ay midoobi lahaayeen.
Haye.
Waxay taagan tahay xilligii ay Soomaali gacmaha isqabsan lahayd, xilligii ay cadowgeeda magaranaysaa ay iyadoo midoobay oo magaranaysaa meel kasta wada jeeda ay maxaa ahayde iyadoo midowday oo waddan noqotay la arki lahaa. Ma aha xilli lama xilligan xaaladan la maraya, ma aha xaalad la idhahdo Somaliland iyo Soomaaliya ha kala tagto. Waa xaalad maanta la isku baahan yahay. Aad baan ugu maxaa ahayde maadaama shirka
Ra'yigaas ma ka sheegtaa dhulkaad joogto ama Boorama ama dhulka kale Somaliland? Ma tidhahdaa war annaga waxaa aniga waxaa ila habboon in sidaa aan yeelno?
Ha, waan sheegaa. Anu cidna ugalama gabado, haddii aan Hargeysa joogay iyo haddii aan Borama joogay, haddii aan gobolada meel kale joogaba, anu ra'yigaa waan aad ba weligeyba aad baan utahay.
So maad arag dad kugu diidan oo goonisutaagga doonaya?
Way jiraan, ha, dad igu diidan way jiraan oo way badan yihiin, welibana aad bay u badan yihiin. Laakin dee dadkaani waxba igama soo ya.
Maxaad markaad la doodo maxaa adiga kugu dhaliyay ra'yigaas?
Aniga ra'yigaa waxay ku dhaliyay, wallahi horta runtii dad walaalaa baan nahay. Waa Soomaali gidigeed basay u dhan tahay, waa dad islaama, waa dad walaala ah. Ma fiicna in la idhahdo Somaliland kala goob ma fiicno sideedaba.
Baashe wuxuu ku leeyahay, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ku leeyahay sida Carabta oo kale, annagoo isku dada haddana aan waddamo kala duwan ahaano.
Inagoo magaranaysa Carabta maxaan Carab kaga daynay? Carabta wadiga arkay xaalkooda halku marayo, wadiga arkay siday maxaa leeyihiin u kala tagtay, wadiga arkay siday dadkii uga soo horjeesteen madaxweynayaasheeda ay u rideen. Waxaasna waxaa keenay khilaafkaa badan iyo midow la-aanta iyo maxaa yeelay kala qaybqabsiga kaa fara badan baa keenay. Anigu ra'yigaygu waxa ahaa sida hore kuu sheegay inay mido in hal mid la ahaado. Diinta islaamkuna siday goshahay in la kala googo-o ma ficna, maadaama dal islaam leeyahay.
Waan gartay. Waxaan jeclahay inaan ku laabto Baashe hadduu wax jawaab ama commenti ku darayo arrintaas. Baashe Maxamed Faarax.
Waa maqlayaa, laakiin inuu Boorama ka hadlayo, inuu meel kale ka hadlaya ma garanayo. Laakiin Somaliland democracy baa ku jira, qof waliba ra'yigiisa xor buu u yahay. Marka uun ra'yigiisii buu sheegay, laakiin ra'yiga Somaliland hadduu dee Somaliland yahay, Wuu ogyahay inay dastuur leedahay, wuu ogyahay in afti qaran lagu qaaday oo 97% ay dastuurka ansixisay. Marka waxaan leeyahay walaalkay reer Boorame waa ra'yigiisa uu hadlay, laakiin ra'yi ay Boorame iyo Somaliland la qabto maaha. Waxa weeye waa shaksi. Marka waxaan leeyahay waa democracy jira bay ka mid tahay inuu qofku dee wuxuu isagu rabo, ra'yigiisa jecel yahay uu ku hadlo.
Waan gartay. Cabdirashiid, waad maqashaa jawaabta ku siiyey Baashe?
Waan maqlayaa, laakiin waxaan leeyahay shaksi shaksi meesha ma taala maanta, shaksi shaksi ma jirto meesha maanta. Run baa laga hadlaya, waa wax runa, wax maaha indhaha laga qabsan karo. Maxaa hayday Soomaali haddii aan u noqdo dhinaca koonfurta, Soomaali waxay marnaba ay la ahaan leedahay mid ammaankeedu degan yahay. Waxa weeyaan khilaafka mar walba ka taagan iyo maxaa kala go-naanta iyo kala qaybqaybsanka iyo gobol kolba gobol la sheeganayo magaranaysa.
Marka waxaad is leedahay haddii Somaliland la soo midowdo xal baa imaan lahaa.
Xal baa iman lahaa, ha, xal baa iman lahaa, xal weyn bay noqon lahayd.
Waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay maaha fikir shaksi maaha baan leeyahay, waa wax jirto, wax indhaha laga qabsan kara maaha.
Waan gartay. Doctor Axmed Caydiid, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, wasiirkii kalena waan weydiiyey ee arrimaha gudaha, maxaa dowladda kumeel gaarka ah hadda uga dhigay priority ama muhiimadda culayska intaa la eg ay u saaraysaa wadahadal Somaliland ay la gasho, marka iyada lafteedii xafiiskiina sii joogaysay in kale aan la hubin bisha August wixii ka dambeeyay?
Waxaa weeye horta dowladda kumeel gaarka waa sida wasiirkii iga horreeyay sheegay, waxaa waajibaad baa saarnaa oo road mapka laftigiisa ayaaba wuxuu qeexayay waxyaabaha laga raba inay qabato. Waxaana kamid ahaa in dib heshiisiin la sameeyo, in dadkii orientation macnaha laga gaarsiiyo siyaasadda meel walba la gaarsiiyo oo dadkii laga dhaadhiciyo, la ogeysiiyo macnaha in la isu yimaado, in macnaha wax la wada qabsado, in dowladnimada laga dhaadhiciyo. Waxaasoo dhan ba ayaa waxaa waajibka saaran bay ahayd dowladdu. Waana run oo dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dowladdu waxay shirkan hadda u aaday iyadoo jilaafo udhigaysa macnaha road mapkii ama ay rabto inay marmarsiyo ka dhigato la yidhahdo hana loo dheereeyo waxsaa. Taa midna maaha. Anaga waxaan qabnaa waxay kamid tahay road mapka hawshiisa inaan wadno, sababtoo ah waxaan wadnaa heshiisiintii Soomaaliya dhexdeeda, waana sababta noo keentayna saasay ahayd. Waxaana ayadaas ayaa dowladduna ay uxiiseynaysay inay arrintaa ay qabato, waajib u saarnaa oo ay muujinaysa inaysan marna ka hareen waaye ilaa xataa hal daqiiqa nooga harto ee waktiga oo dowladdu xilliga loo qabtay. Laakiin intaa waa sii wadaynaa, waana sida hadda loo wado amniga ballaarintiisa oo kale weeye, iyo sida loo wado macnaha in dastuurka wax ka qabashadiisa loo wado ayaa tanna waxaa loo wadaa sidoo kaleeto in dib heshiisiintana lasii wado oo la gaarsiiyo meesha ugu dambeysa.
Baashe Waa garta, aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Axmed Caydiid, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
ka baxay.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ayaa tahay. Waad og tahay Somaliland dad badan ayaa xasaasiyad ka qaba in lagu milmo siyaasadda Soomaaliya. Hadda marka haddaad shirarkii qaar tagteen, haddii aad wada hadalla gasheen, haddii madaxweyneyaashiina is arkayaan, haddii aad leedihiin hala soo gabagabeeyo xilliga kumeel gaarka, ma is leedahay si tartiib tartiibaad dhinacaas ugu sii siqaysaan?
Maya Yuusuf, kusoo saqi mayno. Waxa weeye hadalladaanu gallay waxa weeye waxay daba socdaan shirkii London ka dhacay ee February 23-keedii ee ahayd dowladda federaalka iyo dowladda bedeli doonta iyo Somaliland inay wada hadlaan, si sibanna ay u wada hadlaan. Kii Turkiga ka dhacayna waad ogeysno, qodobadaas oo kalea ka soo baxay. Wax aanu sii shaqeyno iyo waxaanu xagga usii soconno ma jiro. In badan baana lahaa walaalihii Soomaaliya wada hadla. Wadahadalkana waxa weeye sida uu wasiirku hadda sheegayey, road mapka anagu shaqana kumana jiro. Dib heshiisiin iyo wax aanu ka hadlanay iyo waxna laka dhaadhicinaya TFC da naga dhaadhicinaysaa ma jirto.
Iyo dowlad wanaag.
Dowlad wanaagkana annagaa dowlad wanaag ka dhaadhicin karno oo dowlad haysano oo golayaal leh oo dad madaxweyneyaal madaxweyne lasoo doortay leh. Marka wax dib heshiisiina iyo waxaasoo meesha ay yaalin ma jiro. Road mapkana wax alla shaqaa oo na khuseeya ma jirto. Anagoo Waxaanu oofinayna wadahadalkii, hadaladii international community yidhaaheen bal marka hore idinku wada hadla.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan tahay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, iyo Axmed Caydiid, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, iyo dhammaan intii ka qayb gashay barnaamijka. Dhegeystayaal, nabadgelyo.
Com.